Sheekh, jaziitum khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, ninka haddii uu xaas iyo reer leeyahay, oo qof dumara dabcan, xaaskuna ay u dhashay caruur, kadibna ninkaas uu gabadhaas iyo caruurteeda ay ka waayaan nafaqadooda iyo dhammaan wixii aradkooda ahaa, asaguna uusan shaqaynin, wax cudurdaar ahna uusan lahayn oo uu u shaqaysan karin sida qayrkii, in laga furo sharciga muxuu ka qabaa? Mana ka furi karaan gabadha xigtadeedu ama qofka weligeeda ah?
Bismi llah, alxamdulilah wahanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Haddii ay xaasku ka weydo ninkeeda xuquuqdii waajibka ahayd, ama xuquuqda nafaqada ha noqoto, masruufka iyo marashada, ama xuquuqda gogasha ha noqoto, haddii uu gudan kari waayo, xaq waxay u leedahay inay u sabirtana, waa sida fiican. Haddii ayna u sabrayninna, waxay xaq u leedahay inay maxkamad tagto oo ay fasaq dalbato. Waa madhabu taa'ifa min alculamaa, waana sida saxdaa, lianna usuusha shareecada waxaa ka mida dafcu darar, waa in dhibka jiro la qaado, laa darara walaa diraar, in la dhibo ma ah. Siday dumarku xaq u leeyihiin, xaq loogu leeyay ba iyaguna xaq u leeyihiin. Walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Guriguna saasuu ku dhisan yahay. Haddii marka ninka xuquuqdii waajibkeyd laga waayo, waxay heli kartaa inay dacweyso. Waana su-aasha shadrigeeda ama qeybteeda dambo, yaa ka furaya? Haddii markaa ay noqoto in fasaq iyo ka furid ay timaado, markaasi waxa qaban kara waa jiho maxkamad waaye, ma aha wax ay cid walba samayn karta. Maaha wadaad meel jooga ma samayn karo fasaq, sida hadda dhacdoo kale, wadaaddo meelahan ku jira laalaabyada baa waraaq isaga qora dumarka, waad fasaqan tahay, xoogaa shilimaana way ka qaataan. Marka ma laha awoodda iyagu. Awooddu waa awood maxkamadeed, waa awood jiha awood leh ayaa qaada fasaqa. Ayaduna waxay fasaqa samaysaa markay kiiska baadhis ku samayso, daba gasho waxay gabadhu sheeganayso ma saxbaa, maxaa ka jira, markhaatiyada raadiso, xal kale ma la heli karaayo guriga lagu badbaadin karo, ay kusii wada noolaan karaan. Markay baadhisteeda soo dhammaysato ayaa qaadiga markaa hadday usoo baxdo inay maslaxadu tahay in la kala diro, markaasuu fasaqaya. Waa awood marka maxkamaddu leedahay, ma aha awood qaraabadeedu ay leedahay oo intay u tagaan oy sida hadda dhacdaba mindi ku qabtaan ama qoriba ku qabtaan fur. Awooddaa may laha iyaga, qaraabaduna ma laha, iyaduna ma laha, cid kalena ma leh. Fasaq haddaad maqasho sideedaba jiha awood le baa iska leh, ama jiho dadka meeshaa joogaayey ay u aqoonsan yihiin oo loo ictiraafsan yahay baa iskale, hataa awooddeedu haba iska yaraato. Marka masaladu sidaas weeye, waana madhabka culimo badan ay qabaan, waxayna ku salaysan tahay asal ahaan fasaqu waqtiga nebiga ma dhicin sal alla alay wasalam. Waqtiga nebiga waxaa dhacay furiin caadiya iyo waxa khuluca la yidhaahdo, dalqadaha in dalqada iibsiga waxaan annaga u naqaan, labadaasi waqtiga nebiga dhaceen. Laakiin fasaqa oo awood maxkamadeed xadhigga lagu goynayo lagu furayo waqtigii nebiga ma dhicin. Waqtigii waxay dhacday khulafada, waqtigii khulafaa uraashidiin way dambeysay. Kadibna culimmadu saasay u taqriiriyeen iyagoo waafajinaya qawaaciddii shareecada oo in gabadhan dhibka laga dulqaada ah. Gaar ahaan sida su-aasha ku jirta, hadduu ninku uu yahay nin marjay ah oo isagoo shaqaysan kara shaqogab ah oo isagoo reerkiisa wax u soo saari karaya uusan samaynaynin, waa nin wax dayacaya wa. Nacam. Ya caruurteeda siday haweentu wax ugu leedahay buu wax ugu leeyahay, iyo aabbahood wax ugu leeyahay, wuu biilayaa. Maxkamaddu haddii ilmaha biili waayo, shaqee bay ku dhihi, ilmaha biilkoodii keen. Hadduu shaqa la-aan baana yidhahdana shaqaa loo raadinaya, haddii la doono muxuu ahay Xamaal hoose haddii loo helo xataa halkan ka xamaal baa la dhihi, hadduu deedana waa la xidhi, leanna waajib buu dayacay. Ninka waajib dayacayna waa la tacsiiraa. Tacsiirtu qadarideeda iyo qiyaasteedu maxkamadday u noqotaa, wax xadidan maaha, waa waxaan edbinta la yidhahdo maana. Nacam.
Jaziitum khayran. Saa'ilkii.